Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Salaanta waa idinka qaaday. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kana tacsiyeyno geerida xanuunka badan ee ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa yatuwafawna ujuurahum faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza fawzan cadiima. Soo dhowaada saaxiibadeyda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Runtii waa maalin mataqaanaa waxaa weeye jamco ah. Insha Allah waxaan rajeynaa jamco mubaarak Ilahay inuu ka dhigo oo inooga dhigo jamco barakaysan. Laakiin waa maalin xanuun badan oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta jecel wanaagga iyo qarannimada iyo sharafka iyo in qabyaaladda laga tago oo dalkeenna uu helo dad u soo baxa oo difaaca oo iska dhaga tira ama mataqaanaa waxa weye iska dhaga mara qabyaaladda iyo kooxaha ku qaraabta kala sarraynta, sharci la'aanta, faqriga, abaaraha, dhibaatooyinka dadkeenna haysta, dad ka naxaya iskana dhagamara qabyaaladda iyo hebelow dhiiqaad lugaha kula jirtaa iyo maandhow iyo Farxaan Qaroolow iyo adeerow kumee, dad iska dhagamara. Maalin waxa weeye dadkii macnaha waxay u taagnaa arrimahaas tiir ka mida tiirarkaas aanu mataqaanaa aan weynay maanta. Soo dhowaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay haw naxariisto. Waxaa qarax lagu dilay aanan caddayn karin runtii, meelo badan markaan la xiriirnay oo koolal badan aan samaynay, aan ilaa hadda naloo caddaynin sababta dhabta ah ee ka dambaysay dilkiisa. Laakiin wararku waxay kolley sheegayaan in gaarigii uu watay qarax mataqaanaa waxa weeye uu la qarxay. Ma gaarigaa qaraxa loogu xiray? Ma miino dhulka taal bay ahayd? Ma mid lagu dhuftay bay ahayd? Allahu aclam. Annaga weli mataqaanaa waxa weye war rasmi ah kolley ma hayno annagu, laakiin gaarigiisii inuu mataqaanaa ku qarxay inta u dhaxaysa Afgooye iyo Balcad, inta u dhaxaysa Afgooye iyo Balcad inuu ka soo noqday dhinacaas iyo Balcad uu ka soo noqday. Waddada mataqaanaa Balcad iyo Muqdisho ayada lama maro intii muddo ah. Markii Balcad loo socdo waa inaad Afgooye meeshii ahayd Ex Control Balcad iyo xagga in la aado, waa in dhinaca kale la aado, Ex Control Afgooye iyo halkaas la aado, Afgooye la tago, laga tago. Waxaan u malaynayaa halkaas mataqaanaa Jaziira miyay dhahani, halkaasaa la maraa, halkaasaa mataqaanaa wax way Balcad laga aadaa. Taliya Farxaan Qaroole howlgal baa loo diray, dowladda amraysay. Waxaa howlgal baa loo diray inuu mataqaanaa waxa weeye ilaa Afgooye iyo intaa Balcad u dhaxaysa, maxkamadihii meelahaas ku yaalay iyo meelahaas ay joogeen nimankii mataqaanaa waxa weeye shayaadiinul insiga ahaa in laga xoreeyo. Meelo badan buu ka xoreeyey asaga iyo ciidanka uu hogaaminayey, shaqooyin badan bay qabteen. Laakiin wararka mataqaanaa waxa weeye aanu helayno waxay shaki weyn ka muujinayaan in waxa weeye laamaha sirdoonka qaybo ka mid ah oo uu horkacayo Mahad Salaad ay arrintan falkan ninkan mataqaan lagu khaarijiyey ay luku leeyihiin, aysan ahayn wax mataqaanaa easy ku yimid ama wax maaragtay nimankaasi meesha ama laga filayey ama ay joogeen ama waxa weeye marnaba ay macnaha aysan macquul ahayn in ay mataqaanaa waxa weeye sidaas inta in la sargaalkii ciidanka hogaaminayey sirtiisii iyo maaragtay iyo xogtii mataqaanaa socodkiisii iyo safarkiisii in ay nimankaasi si sahla ku ogaadaan oo ay ku helaan iyo exactly gaariga uu saaran yahay iyo waxaas oo dhan. Mataqaanaa waxa weeye warar badan baa waxay sheegayaan in arrintaas mataqaanaa la fududeeyey oo laga shaqeeyey oo aysan ahayn wax mataqaanaa Al-Shabaab dilka. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, Farxaan aan u wada tacsiyeyno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogaga wadaniyiinta meel walba ay joogaan, waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ninkaas. Runtii nin qiimo badan oo dalkeenna qiimo weyn ugu fadhiyey, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiyey, oo booliska qiimo weyn ugu fadhiyey ayaa maanta waxa weeye baxay si aan qurux badnayn oo maaragtay aan waxa weeye aan ahayn maaragtay meeshii la rabay inuu mataqaanaa waxa weeye runtii uu ku dhinto. Shalay nabadoonkii dhintay, nabadoon mataqaanaa Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto, asagoo jiidda hore ku jira oo nimankii la dagaalamaya ayuu ku dhintay. Laakiin tan mataqaanaa waxa weeye waxay ahayd fashilaad ama habacsanaan mataqaanaa waxa weeye laamaha sirdoonka ka dhex socota, ka dhex jirta nimankii mataqaanaa waxa weeye ay ka dhex qaraabanayaan sirdoonka.
Ay ku dhex jiraan. Bal en mataqaanaa ninka ugu sarreeya sirdoonka la leeyahay waxa weeye, bal aan ka qabana walaalkan telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibaan Qarandoon.
Soo dhowow. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee Farxaan, mataqaanaa waxa weye, Qaroole. Ilaahay ha u naxariisto, taliyihii mataqaanaa ciidanka waxa weye booliiska ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Ay, horta Liibaana waa ka xumahay, isma naqaano. Muddo badan baan maaragtay qadka iyo aniga adigu aan maaragtay friend iska nahay. Dadka aada u jecla weliba qurbaha inay jiraan aan filayaana ku jirtaa. Waxaa weeye horta waan ka xumaa inaan is aqoonin, laakiin waxaa weeye walaal, hadda adiga iyo dhowr qof oo kale aan maanta wacay. Xaqiiqdii waxaa weeye walaal, isma ogi markaan wacayo ankee dadka ay soo dhigaya, baydadka soo dhigaya, intaan aamini waayey yaan dad khaasoo ku kalsoonahay baan raadiyey, ma garat?
Waa garta.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Erayada hadda aad soo dhigaysay oo maaragtay 3 minute ka hor aad soo dhigtay, macnaha ninkaas si sahlan inaan lagu dilin waktigiisa wuu ahaa, laakiin meel la og yahay iyo siduu kueeshu ka baxay, taliska uu ka baxay iyo waxaasoo dhan in la ogaa oo lala socdayna waa waxa maaragtay xataa Xamar laga xaqiijinayo, ma garat?
Waa garta.
Allah u naxariisto abow, aad baa uga xumahay, aad baa uga xumahay, laakiinse waxaan aaminsanahay in lug lagu lahaa, inaysan iska imaanin. In sida la ii sheegay waxaa layihi baabuur kolonyo ah buu kala baxay saldhiguu saaka ka baxay markuu howlgalka u baxay. Waxaa dhacday gaarigii asagu ku jiray in la beegsaday, macnaha in la siiyey tilmaamaha iyo maaragtay gaariga uu watay calaamadihiisa in la siiyey, meelada saas in loogu dhigay. Allah u naxariisto. Waxaan kaloo ka xumahay maanta dhallinyartii ku heeraarnayd oo niyad jabaysa, oo sidoo kale macnaha ninkaan wuxuu hogaamin jiray dad jiil ah, jiil soo koraya buu hogaamin jiray. Qof kasta oo dhallinyarada wuxuu ku tiilanhayay oo isku macnaha humaajinaya inuu ninkaas raaco oo haddii Alla kuu sabogol yahay uu sidiisoo kale noqdo. Waxaa muuqata Soomaaliya in lagala dirayo ilaha ugu khatarsan ama meesha ciidan halbowlihiisa in lala dirirayaa muuqata. Waxaa haray Dhoore, xaqiiqdu saas weeye. Labadaas nin baa may maqlaysaa, Liiban?
Waa maqlayaa. Waxaa jirta hadda ka hor laba jeer sida la sheegayo in uu mataqaana isku dil, isku day dil uu ka badbaaday ninka la yidhaahdo Generaal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma is leedahay mar haddii Farxaan Qaroole lagu guulaystay, waxa ku xiga oo aan sugnaaba waa mataqaanaa isagana in meesha laga saaro ama la khaarajiyo ninka la yidhahdo Generaal mataqaanaa Odowaa?
Waa saas weeye, saas weeye. Marar badanoo ognahana way fakadeen, Ilaahay wuu ka bixiyey. Marar badanoo na ogayna way jirtaa oo na ka warqabin. Odawaa, Jenaraal Odawaa iyo Dhoore, Dhoore iyo Jenaraal Odawaa, labada ninoo hadda hadhay weeye, waa la isdhaafin doonaa, ma garatay?
Waa garta.
Sidaas weeye walaala, sidaas weeye. Cadowguna meelo badan buu jiraa, ma ahan midka la eryanaya keliya ma ahan. Cadow badan baa jira dowladda Soomaaliya. Dhanka muqaadaraadka weeye waxaa laga haysta dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa Generaal Odowaa iyo saraakiisha mataqaanaa waxa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidankaba ee la rabo in mataqaanaa la beegsado, oo sida aad sheegtayba dadka Soomaaliya muhiimka u ah, siiba ciidamada, maadaama Soomaaliya last 5 years ciidamo wanaagsan ay dhismeen iyo dhallinyaro wanaagsan oo raba inay dalkooda sida caalamka uu yahay oo kale ay ka dhigaan, qabyaalad iyo waxa weeye dad danaystayaal iyo kooxa mataqaanaa argagixisaa ay mar mar ka taqalusaan oo laga gudbo oo ay noqdaan wax lasoo maro laga gudbo oo mataqaanaa past ay ka dhigaan dhallinyarada doonaysa last 5 years la diyaariyey ee diyaarsanayd, laakiin hadda mataqaanaa waxa weeye la rabo in mid mid iyo laba labo iyo koox koox loo siibo. Maxaad ugu baaqaysaa?
Awalan waxaa ugu baaqahayaa horta wixii muslim oo dhintay Ilaahay ha u naxariisto, imaan Allah naga siiyo dadka naga baxay.
Gudbiya barnaamijka share garee.
Inta noola waxaa u rajaynayaa qofkii dhinta oo sidaas oo kale ku dhinta waa shahiid, asagana Allah u naxariisto. Dhammaanteen Allah noo naxariisto. Waddanka siduu hadda ku jiro meel looga tagi kara ma ahan. Haddeer qof kasta waxaa laga macnaha oo adiga iyo aniga iyo inta ugu heraaran iyo qof kasta ay dhegaysanaya inuu dagaalka qaado waa xaq. Waxaan kaloo u sheegayaa nimankaan hadda aan magacaabayno oo Jenaraal Odawaa iyo Dhoor oo kale iyo ragga la midkaa iyo rag badan oo weli la magacaabin oo sida raggaa loo bartay aan weli maaragtay loo baranin oo ku nagu heeraaran, haddii Alla idma rag badan baa jooga, ma dhiban rag oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa qof walba meeshiisa inuu ka digtoonaado, laakiin inaan la niyad jabin oo waddanka la badbaadiyo oo la ogaado meesha wax ka jiraan.
Oo inta kuwa ina qaarajinaya intaysa ina qaarajin, adigu inaad qaarajisaan baan kugu baaqaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaashaas. Walaalayaal, Xamar waxaan rabaa waa soo qabanaya walaalaha kale isoo wacaya, walaalaha isoo mataqaan soo qoraya, isoo qabo. Telefoonka meeshuu ku qoran yahay pageka taga, telefoonku mar walba meeshaasuu ku qoran yahay. Barnaamijka shalay haddaad hoos u raacdaan laftirkiisana kor baan kaga qoray. Hadda meeshaan kumaana soo qorin, waa ka xumahay, sababtoo dad badan inaan soo qabto kumaana talagelin. Laakiin waa u wada tacsiyeynayna insha Allahu tacala. Qof iyo laba iyo saddex waa soo qabanaynaa insha Allahu tacaala. Sii gudbiya barnaamijka. Xamar waxaa ka socda halkay ahayd dalka in la difaaco, oo ahayd in mataqaanaa dalka laga difaaco, mataqaanaa waxa weeye dagaalka uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh laga dhabeeyo, oo dagaalku uu run noqdo, oo dagaalka mataqaanaa waxa weeye la wada galo. Waxaa jira ninka la yidhahdo aad ogtihiin, mataqaanaa waxa weeye Sanay Cabdulle, oo aad garanaysaan markii mataqaanaa Badbaado Qaran ninkii ciidamada soo gelin jiray Muqdisho ahaa. Wuxuu degan yahay duleedka mataqaanaa waxa weeye magaalada Muqdisho. Ilaa iyo ciidamadiisu waxay joogaan ilaa 2000 oo nin oo mataqaanaa waxa isaga ka amar qaata baa jira. Ilaa iyo waxay joogaan waxa la yidhaahdo ilaa iyo mataqaanaa Jowhar, ilaa iyo xaafadda mataqaanaa la yidhahdo ii sheeg Sinai, mataqaanaa wax bay ka bilowdaan ilaa iyo intaasoo dhan bay mataqaanaa bay joogaan xeebtaas oo dhan, ilaa iyo Cadale iyo ilaa iyo mataqaanaa Ciseley iyo eryadaas oo dhan mataqaanaa bay taxan yihiin. Ciidamo xoog loo haystaa. Ilaa hadda dagaalka ma uusan gelin. Xitaa waxaa la ii sheegay oo la ila wadaagay magaalada koonaheeda Muqdisho markii la taagan yahay wixii ka bilowda, waxaad ogtihiin waa dhulka xeebaha ah ee dhararka badan ee quruxda badan ee beachajka ugu quruxda badan Soomaaliya mataqaanaa wax weye ay ku yaalaan, inuusan xukuminin duqa magaalada Muqdisho. Haddii la dabca in xitaa dhul laga bixiyo oo dhulbixinta mataqaanaa la dabca in dhul laga bixiyo, xitaa inuusan mataqaanaa duqa magaalada uusan dhul ka bixin. Ninka la yidhahda Sanay Cabdulle iyo mataqaanaa ciidankiisa iyo ninkaas meesha ayagu ay haystaan ay dhulka bixiyaan, dowlad kale inay ka dhisan tahay mataqaanaa duleedka magaalada Muqdisho ilaa iyo Jowhar. Marka hadda sababta loo dilay ninkan iyo sababta aan dagaalka loo gelaynin oo aan dagaalka mataqaana Xasan Sheikh iyo waxa weeye dowladda federaalka macnaha iyo beelaha meelaha degan midna aysan u gelaynin, waxay tahay waa nidaam mataqaanaa secret ah oo xiran oo mataqaanaa waxa weye laisla og yahay inaan meeshaan dagaal nimankan lala aado aysan jirinin. Meeshaan waxa weeye ay ka jirto dowlad kale oo this side mataqaanaa ah oo waxa weeye runtii cajiib ah. Soo garan maysaan? Sanay Cabdulla wuxuu haystaa ilaa 2000 oo nin iyo ilaa ka badan oo mataqaana ciidan u haystaa, oo waxa weeye asagu ma ahan marka nin dagaal u socda ama dagaal gala ama ciidankiisu dagaal ma galaan, meel uma dhaqaaqaan. Just keli ah markay shirkaduhu dhulkan rabaan, shirkadaha Hormuud iyo kambaniyaasha iyo real estateka iyo dhulbixinta iyo qofkii caadiga dhul raba iyo dhulkaasa mataqaanaa dadka lacag laga qaataa, ayagaa dowlad ka ah, ayagaa warqadaha u jara, ayagaa ka iibsada. Qof walba nidaamkooda iyo xafiiskooda iyo systemkoodu soo mara. Waa raaci kartaan, waa baari kartaan arrintaas haddaan been ka sheegayo. Meeshaan marka dowlad kalaa ka dhisan, meel oo dowladda federaalka Xasan Sheikh uu xukumo ama mataqaana dagaal uu mataqaana rabo in la galo kama jirto. Maxaa Xamar ka socda? Dadkii la rabay inay mataqaana ilaa dadka Xamar jooga waa dadkii deegaanadan ka soo jeeday, ilaa Jowhar, ilaa iyo mataqaana waxa weeye all the way down, mataqaana kuwa tag Hobyo ku tag, ilaa Xarardheere, ilaa mataqaana inta ka sokaysa. Waad maqlayseen in la diiday maalmo dhowta in meelahaas mataqaana la duqeeyo oo la garaaco, oo xildhibaanadu ay diideen. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay horta lacagaa mataqaanaa saan maqalnay la bixinaya oo wadamada qaarkood reer galbeedka lacaga waxay ku bixinayaan markay arkeen in Al-Shabaab waa ka guulaysan karnaa, shacabkii baa ku kacay, shacabkii waa naceen, shacabka la dagaalaya, dadka dhan baa la diriraya. Markii la yidhi dowladaha waxay rabaan inay dheheen lacagaan bixinaynaa. Waayaha lacagtaas ma dhabarjabin bay ka wadaan, ma run bay ka tahay? Ayada laftirkeedu waxay u baahantay in la ogaado. Waxay dheheen lacagaan bixinaynaa. Lacagahaas marka waxaa la yidhi xildhibaanadu, xildhibaan walba wuxuu rabaa inuu yidhahdo lacagtii beesha mataqaana meesha annaga aan degannahay, meesha annaga xoreynayna, lacagteeda aniga hala ii dhiibo. Marka waxaad arkaysaan xildhibaano badan oo mataqaana arrimahaas runtii ka hadlaya. Markii la rabay meesha mataqaana in qaabkii dhinacaa la rabay ilaa Xarardheere, ilaa Hobyo, ilaa inta ka sokaysa, ilaa iyo mataqaanaa Jawharba ku imow, markii la rabay eryada in la xoreeyo oo la duqeeyo oo diyaaraduhu ay garaacaan, ii kaada oo soo qabanaya iisug. Waxaana loo sheegay inay xildhibaanadii ay dhaheen maya, la duqayn mayo dadkayaga, mataqa ma rabo in la duqeeyo. Hee, maxaa rabtaan? Annagaa meesha mataqaana aadayna, annagaa dadkaas la hadlayna, telefoona loo diraya macnaha camal waxaan leenahay ka baxa meesha, way ka baxayaan. Sheekadu meeshay ka timid, xildhibaanadii baa waxay leeyihiin oo deegaanada ka soo jeeday, annagaa nimankaas la hadlayna, telefoon baan kula hadlaynaa, tartiib bay meesha ka baxayaan. Maxay rabaan? Inay lacagta qaataan oo ay yidhahdaan meeshii waa tagnay, waa taasaa, waa laiska xoreeyey, nimankii meesha waa ka tageen, magaalooyinka waa kuwaasaa. Laakiin nimankii meel ma aadina, bannaankay u baxeen. Markay kuwaan lacagtooda qaataan oo lacagta u xalaalowdo, okay, waryaa, annaga waxyaga waa helnay, soo gala meeshii nii weeye. Soo garan maysaan?
Waxyaabahaas oo dhan baa mataqaanaa runtii waa waxyaabahaas runta ah ee xaqa ah ee xaqiiqada ah ee dalka ka jira. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Imaam Maxamed, insha Allah waa ku soo qabanaya. Fadlan share gareeya, gudbiya. Hal qof baa ka horeeya, Imaam Maxamed, hal qof baa ka horeeya, aan soo qabanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan mataqaanaa aan idinka dabageeyo Xamar maxaa ka socda. Xamar maalmahan maxaa ka socda? Maxaa lagu war Xamar maxaa ka socda? Barnaamijka gudbiya, share gareeya. Xamar maxaa ka socda? Idinka dabageynaya. Xamar waxaa ka socda wax kale lagu sheekaysan maya. Xamar beelahu waa shirayaan, dadku hoos bay u shirayaan, xaafadaha mataqaanaa, hoteelada, dadku mataqaanaa qabiil qabiil, group group, koox koox baa loo shiraya Xamar. Waa wararka Xamar ka dhex socda mataqaanaa in la wadaagaya. Maxaa laga shirayaa? Mucaawinooyinka Soomaaliya loogu deeqay, qaar soo socdaan, qaar yimaadeen, kunteendarrada lacagaha, waxaasaa horta mataqaanaa baa la karkarinayaa, waxaasaa laga hadlayaa sidii loo qaybsan lahaa, sidii loo waxaysan lahaa. Waxaa Xamar ka dhex socda oo hadda mataqaanaa waxa weeye ka dhex socda waxay tahay, qof baa waxaa la siinaya, waxaa la leeyahay adiga waxaad soo qorataa dad barakacyaal ah iyo dadka mataqaanaa dhibaataysan, ama dad barakacyaal ma ahane, waxaa leeyahay waxaad keensataa 300 oo qof. Mid kale waxaa leeyahay waxaad keentaa 500 oo qof, hebelow keenso. Dad baa lagu naasnuujinaya. Waxaa leeyahay intaasoo qof oo 100 100 dollar la siiyo bishii soo aruurso oo keenso. Markaasuu wuxuu soo qoranayaa qofka faamilkiisa iyo dad mataqaan saaxiibadiis oo dee magaalada dadka jooga caadiga buu teleefanadooda ka soo qoranayaa. Dadkii magacyadoodii iyo teleefanadoodii buu keenaya. Wuxuu leeyahay waa kuwan. Qofka tusaale ahaan waxaa la leeyahay $100 baa lagu siinaya, laakiin qofku wuxuu leeyahay $100 mataqaanaa bishii telefoonkaa kusoo dhacaysa, 50 anaa ii soo celinaysaa, 50 anaa ii soo celinaysaa. Waa waxa runta ee rasmiga ee Xamar ka dhex socda ee hadda waad ogaan kartaan, waa baari kartaan. Qofkaas mataqaanaa waxa weeye dadkii barakacayaasha iyo dadkii masaakiinta iyo dadkii meelaha ku jiray iyo dadkii bannaanka jiray iyo dadkii gobollada jiray iyo dadkii meelaha ku dhibaataysnaa fogfog, waxba mataqaanaa la gaarsiin mayo, waxba uma socdaan. Dadkii xaafadaha deganaaya caadiga ahaa ee wax walba mataqaanaa biyahoodii iyo waxooda ayagu iska haystay, soo qabsada telefoonka, soo waca. Aniga inama soo qaban karee, telefoonka soo wici kartaan. Dadkaasaa mataqaan lacagtii qaadanaya, dadkaasaa lacagtii loo qaybinaya. Way bilaabatay, way socotaa. Kunteynaro raashinaa la dejiyey, kuwa waa taagan yihiin oo mataqaana markabka mataqaan way saaran yihiin hadda, waana loo sheegay. Waxaasaa waxaa lagu jiraa sidii loo dhici lahaa oo loo boobi lahaa baa lagu mashquulsan yahay. Dadkii waa la mashquuliyey. Xasan Sheekh wuxuu yidhi dagaal baan galaynaa, dalka dagaal baan ku dhawaaqay, dagaal baan ku jirnaa. Laakiin dagaalka ogaada, saa moodeen maahana, waa dagaal raba dalka in lagu mashquuliyo, dadkana lagu mashquuliyo. Wax kalaana meesha ka socda. Lacagtii cayrta ahayd iyo balaayadii mataqaan lasoo bariyo tuugsiga awalba lagu keenayna, war barnaamijka share gareeya. Lacagtii tuugsiga lagu keenay awalna waxa weeye Xamar bay ka dhex socotaa in dad caadi oo magaalada degan oo hoteela degan oo xaafada degan oo mataqaana dadkii magaalada ugu ladnaa ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Maryan Cabdilla, soo dhawaada. Dadkaas in loo qaybinayo, teleefonadoodii la qortay, qof walba la yidhi naasnuujin reer hebel mataqaana group group, adiga intaan qaata, annaga intaana, reer hebel baa loo qaybsada mucaawanadii. Reer hebelna intaa ha qaateen, reer hebelna intaa ha qaateen, reer hebelna intaa ha qaateen. Reer walba intuu qaatay dhowr qof baa mataqaanaa waxa weeye la leeyahay adiga 100 qof soo qoro, adiga 500 soo qoro, adiga 300 soo qoro, adiga 100 keenso. Dad caadiya teleefonadoodii lasoo qoranayaa oo magaalada iska jooga. Waxaa qofkaas wuxuu leeyahay okay, 100 baan telefoonkaaga kusoo tuuraya, 50 dib baad iigu soo celinaysaa. Haddaa 50-kaa ii soo celin weyda bishaas waa kaa jaraya, anugu mid kalean ku qoranaya ii soo celinaya. Hadalka intaasuu maraya. Telefoonka waxaan soo qabanaya shacabkaan soo qabanaya. Barnaamijka mataqaana hala gudbiyo, share gareeya. Waa waxa runta ah ee meesha ka socda, inaan Xasan Sheikh iyo tiimkiisu u socon dagaal iyo Al-Shabaab in layska xoreeyo, ee ujeeddadoodu ay tahay mucaawino iyo in wax la boobo iyo hanti la boobo, oo ujeeddadoodu ay tahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee 5-tii sano la dhisay in la baabi'iyo, dhabarka laga jebiyo, qaar la yidhahdo dagaal bay galeen, kuwa mushaarkii laga goosto, qaar qaraxyo loo dhigo, inta la yidhahdo qub moos loo tulo, dagaal galo xagga aada baa qaraxya loo dhigaya, lagu baabi'inayaa. Waan ognahay two times sidaan hubno oo naloo caddeeyey ayaa Odowaa ka fakaday mataqaanaa isku dil, kuwo kalena waa jiri karaan. Marka waxaan soo qabanaya qofkaan baan soo qabanayaa. Qofta la yidhaahdo magaceedu muxuu ahaa? Shankaroon. Shankaroon, waa ku arkayey, soo qabso mataqaana telefoonka, lambarku meeshuu ku qoran yahay waad soo wici kartaan. Walaalkaanaan soo qabanayaa. Hala gudbiyo barnaamijka, fadlan share gareeya idinkoo mahadsan. Gudbiya, hala gudbiyo, hala gudbiyo. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Jumco mubaarak, jumco mubaarak, jumco mubaarak.
Jamca mubaarak, jamca mubaarak, jamca mubaarak. Soo dhowow, toos baad ugu jirtaa barnaamijka, toos baad ugu jirtaa barnaamijka, toos baad ugu jirtaa. May maqlaysaa?
Waan ku maqlaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariiso wiilkaas dhallinyarada. Waa geesi naga tegey, waa magac naga tegey, waa Soomaali naga tegey. Ilaahay waxaan uga baryaa in Soomaalida Ilaahay sabriya iibaan ka siiya inta qalbigoodu fayoobaay, inta Soomaalinimadu ku dheeree, waalidkii dhalay iyo xaas iyo caruur intuu lahaayna iyo ehelkiisa hoosena sabr iyo iibaan Ilaahay ka siiyo.
Jimco waaye, casirka ilaa maqribka inta udhexayda ducada waa la ajiibaa. Ilaahay ducada naga ajiibo. Intaas markaan hadalkaas intaas ducada uga baxo, meeshaan hooyo wax dagaal la yidhaahna kama jiraan, wax in wax la dilo la rabana ma jiraan. Meeshaan waa Farxaanow dhiiqada ka soo bax, dadki lagu magacaabo Farxaanow dhiiqada lugaha ka baxso alla cirib tiraa. Tan koobaad. Tan labaad, lacaga adduunka looga cunaa, waayo lacagta cawada xilka la qabsado saas laisu dhaariye. Waxaa la bilaabay baahiyey baahiyey, inta buushkaaney waa la baahday, waa la leeday. Annagu laashaday baahida ma ark, Ilaahay ayagunbuu meel ka tus, Alla kama bixiye. Wixii markay xoogay isdheheen ama yaryihiin, haddana dagaaley halkaasaan aadaynaa ha la yiri. Halkaas la aaday, laba maadaa hooyo aa ku siraysa, inkastoona codkaygu soo noqnoqaa, laba maada aa sir ah ku jirto in dagaalka lagu qaado shaydaamada Alla iyo nebi kadeeca in lagu qaado. Midu waa mid wiilashii halyeydi iyo gabdhihii halyeydi oo waagi yiri annaga dowladnima waddanka noogula dhiiba, xil mas-uul ahaan haynaa, kii kala wareega beri mas-uulka hadda hayaana la shaqay doonaa. Intii ka horeysana dad dowladnimo ka maqan tahana, dadkii yariyaa lagu dhadhamaynaa. Sakiye waa la dilaa, Odowaa waa la dilaa, Biixi waa la dilaa. Saasuu ordaa, wuxuu u qabaa dagaal daacada. Ilaahay Rabbiyow gacantooda ka badbaadi intaan hadda dhima, wax la day doona male. Kulli intaasaa lagu cunaa meesha, lacagna waa lagu sii helaa oo waxaa la leeyahay reer Abdul baan la dagaalmay.
Sidee u aragtaa mataqaan dadka qaar waxay sheegayaan, Xamar baan la hadalnay, meelaan la hadalnay, dadka waxay mataqaanaa leeyihiin information uu mataqaanaa ka dambeeya sirdoonka ayaa ninkan lagu dilay. Ma ahan mataqaanaa wax easy ah. Taliyihii mataqaanaa caasimadda booliiska Soomaaliya oo intaas oo kolonyo ah wata oo intaas oo ciidana mataqaanaa la socoto oo howlgal ku jira, in mataqaanaa waxa weeye gaarigiisi keligiis la beegsado, waxa weeye markii maxaa mataqaanaa ka muuqan kara? Shacab kolley waxay leeyihin, Xamar aan la hadalnay, toos bay waxay u leeyihiin waa wax toos looga dambeeyo, ma ahan Al-Shabaabna, ma ahan Al-Shabaabna ma dilin meeshaana, Al-Shabaab ma joogin.
Hooyow, shaki kama jiro taas. Wiilkana baabuur laguma dilin. Anigu dad badan xogoogaal u ahaan wacay. Wiilku baabuurka waa ka badbaaday. Basra waxay ku taallaa Balcad ilaa iyo Muqdisho meel u dhexaysaa Basre la yiraa. Jidka Afgooyana waa loo maraa oo Dayniile iyo Digdigleya kor laga maraa. Dhinacaana Balcaday usoo hoobataa, warshadii Maslaxay dhinacaas qorax ka dhac uga aadan tahay. Otor Basra waa taas oo Balcaday intaasoo kilomitir hoosta dhinaca Afgooya gudaha Digdigley ka jirtaa, Dayniile meeshay ku dhammaato. Basra markaan sheego waa taas. Dagaalka wiilku waa uu galay iyo ciidamadiisu, waana ay ka wareejiyeen meeshii, lamana rabin inay ciddaanu meel wareejiyaan. Cunugan daacaday ka ahayd, meelo badanoo loo diray oo wareejiyey. Marka waxaa la yidhi haye inaan xoraynay, shir ha la dhigay baabuurka maan wiilku meeshuu ku dhintay. Shir hadalkii loo diyaariyey oo la yidhi halkaanaad ku khudbayn doontaa, dibaadna ka saxsan doontaa warkaygii. Khudbadii wiilku ka dhinta oo meesha loo diyaariyo ku khudbay rabaa loo dhigay alaabta miinada loogu daday. Waa fahantaan u malayna, waana meel la xoreeyo 10 daqiiqo ka hormaray meesha wiilku miinadu la qaraxday. Jaamiinadii loo diyaariyey, Mahad Salaadaa ka dambeeyo, waxaa ka dambeeya ninkan ma aragtay dalkan haystaale oo dhiiqada lugaha kala bax dhihi jiray. Wiilku hotaro uma dhiman asoo xabad ku jiro ee asagoo la yiri in ay meeshii xorowday oo aan hadlaa, isagoo yiri oo hadal la yiri aan meesha hadda nabad ku maraa oo alaabta loo dhiga, dhibayna kasoo saxmi kartaa. Anigu arrintaas waa soo hubsaday. Sidaas aaweed saan u arka, waxaad i weydiid saad u aragta. Hadda saan u arka waa in la dilay, waana in dadka loo soo wada socdo, waana in la rabo Soomaaliya inay hogaamiye kooxeedka ku jirto. Waxaa la dareemay oo dadkan carcar gelaa in la heli karo 30 wiiloo nadiif ahoo Soomaaliya iyo 30 gabdhood oo nadiif ahoo Soomaaliya iyo 30 maamoo nadiif ahoo Soomaaliya ha la arkay. Marka 40-tan sanaa la rabaa in la tirtiro 30 soddonkii la helay, aynaba maha ka dhaafinba lasoo tirtira la rabaa 4-ta sano, si wixii sanadkan la arkay 5-tii sano lasoo dhaafay quruxdii la arkay aan dib Soomaaliya ugu noqon. Taas waaye. Marka dad dhahayaan arkayso Muqdisho maa lala xoreey, koonfur, war koonfur xoreyn ma rabna annaga. Qof xoreyn rabta hooyo ma jirto. Noo xoreeya meel aan aadnan caasimada u rararnaan kusoo gabagabaynaa warkayga. Waxaan xoreyn rab, waxaa la yidhi nin hurdaaha la kiciyaa, nin soo jeeda lama kiciyo. Waa kaasaa lagu ugaarsada dadki. Haddana waxaan uga digaa wiilasha Soomaaliyeed oo Biixi u weyn yahay inay joojiyaan waxaan laguma talagelin. Tuugsiga waxaa lagu dhammaynaa Cabdishakuuraa lagu siyaadin oo waxaa la dhihi rabaa intaan dagaalna intan lacag kusoo shuba, reeryaygana waa lagu cunaa si 5 sano dambe oo dhiba aan loo gelin ayaga, ilaa dhibay u tahay farxadda Soomaaliyeed. Taas waaye hooyow. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga, waktigaa kugu yaray. Ragga Biixi u horreeyow, Odawaayow, Shalay waxaa la lahay dhiiqayaan wax lagu gelin. Anigu waxaan leeyahay yaan layn ku layn meeshe. Soomaali farahay ka baxdaye, ilaa un wax uun isu soo aruursadaan ka dhaqaaqa meesha. Wiilka dhintana Allah u naxariisto. Salaamu calaykumna.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaatay. Bal waxaan soo qabanayaa halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, xaggee naga soo wacaysaa?
Kaas waa gobolada waqooyi.
Haye, maxaad kala socotaa mataqaanaa waxa weeye waxaan u tacsiyeynaynaa dilkii waxa weeye taliyihii ciidanka booliiska caasimadda Soomaaliya, Farxaan Qaroole.
Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed inaan u tacsiiyaan u sooba. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay qalbigaa u qaboojiyo, waan la dareemanaa murugada iyo oohinteeda.
Aamiin.
Ilaahay geeridiisa ogaa. Ilaahay subxaana watacaala waa joogaa. Dadkii dilkiisa ka dambeeya waxaan leeyahay Ilaahay waa idin daalacanaya, Ilaahay idinka xisaabin doona insha Allah. War aan ku raaxaysano Ilaahay dhagahayaga ha ku soo rido dadkii dilay dilkiisa ka dambeeyey. Ilaahay isagana abuuray, idinkana abuuray, malakumoodkana abuuray, wuu idin arkaa.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ku biirinaysaa ummadda Soomaaliyeed, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay iska qabtaan Xasan Sheikh iyo wuxuu wato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya.
Baarlamaanka in lagu mudaharaado, guryahooda lagu shiido, oo baarlamaanka inaan waxbarashooyinka la iska xiro. Dadka meesha jooga dee qofna noolaan maayo, dadka waa la wada dilayaa. Intaan guryihiina laydinku maa inaad baarlamaanka ku mudaharaadaan oo guryahooda ugu gashaan.
Waa gartay. Ma is leedahay mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ayagaan waxa ka maqan iyo waxay u baahan yihiin iyo waxay xuquuq u leeyihiin aan weli si fiican u garan? Waa la iskaga dul nool yahay. Waxa weeye maalinba mid baa la dilayaa qofka ugu qiimaha badan, ayaguna waa iska socdaan sidii ugaartii oo haba mataqaan neef baa laga qabsanayaa, sida mataqaan xayawaanka duurka jooga bahalladu mataqaan haba neef uga qabsadaan.
Wallaahi ugaadha waan kasii liidanaa. Ugaadha waaba wax Ilaahay subxaana aan waxba kala garanayno, xayawaanan dembiga lahayn. Iyagaa gacmahooda ku keensaday dadkan inoo keenay, dadkan iyagaa keensaday. Kana sii waxaa kasii daran dareemi maayaan dadkii dad waxan dareemi maayaan intaasoo sano dhibta lanaga soo waday. Haddaynu dowladdeena iska tuuro iska ridnay oo Farmaajo iska ridnay ka rideen, ila innagaa ridnay. Farmaajo hadda difaacan lahayen way difaacan kari lahaayeen. Maantana garan maayaan meesha looga yimid, meesha looga socdo, mishimada loo dhigayo loo maleegayaan iska garan maayaan. Ilaahay xaqa ha tusa baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Aad bay u mahadsan tahay. Waxaan soo qabanaya bal Yuusuf baan soo qabanaya hadduu diyaar yahay kelmad iyo laba inuu ka yidhaahdo barnaamijka. Share gareeya, like dhaha, follow dhaha, gambaleelka furta. Muddaan kala maqnayn, dib baan mataqaanaa u bilaabaynaa shaqooyinkeennii iyo inaan qarankeena difaacno. Halow, asalaamu calaykum. Waa kaa qaadan Yuusuf, live baa ku jirtaa. Waxaan u tacsiyeynaynay taliyihii booliiska ka tacsiyeynaynay. Aad baa u sharqamaysaa, waxaa malanaya xarigga dhagaha miyaa kugu jira?
Maya, waan ka tacsiyayaa ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole, oo naxariisto. Dadku waa wada Farxaan Qaroolo. Ninka la yidhaahdo askartii ay joogto militarigii, ciidankii oo taliya u ahay ama uu la tababartay. Ninkan dhibaatooyinkii lugooyaya gardaan way jirayaan. Marka anigu horta ninkan waan ka tacsiyayaa, sarkaalkaas sare aad baan uga xunahay wallahi, runtii waana ka nahay. Nin daayar, sharaf leh, muwaadina, qabyaalad ka miiran, askari qaran ah, ninka la yidhahdo hogaamiya, ninka la yidhahdo indhaha lagu kala qaado oo ahay. Marka Ilaahay waxaan rajeeyayaa inuu maleenkiisa iyo dadka kuxayahay qoyskiisa.
Raalli ahaada. Aad iyo aad, aad iyo aad mataqaan waa gartay si fiican.
Waxaa daliil u ah inaysan dadkaani shacabka danka lahayn. Nimankan waa nimankii guddiga doorashooyinka markay yidhaahdeen hal sanaan doorasho ku qaban karnaa, waa nimankii diideen oo yidhaahdeen ma rabno doorasho ee mid dadban.
Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa hadda ka hor mataqaanaa asbuucyadii lasoo dhaafay iyo bishii hore iyo la sheegayey in taliyaha mataqaana ciidanka xoogga, Generaal Odowaa, dhowr jeer uu ka badbaaday, ugu yaraan laba jeer intaan maqalnay isku day dil. Haddana Farxaan Qaroole waa kan waa la dilay. Dadka qaar waxay mataqaan shaki badan ay ka muujinayaan in ay ka dhex socoto hay-adda sirdoonka, inay mataqaana ka dhex socoto shaqadan lagu beegsanayo saraakiisha ciidanka xoogga. Sidee arrimahaas mataqaana waxa weeye dadku ay uga hadlayaan ama maxay dareenka ay ka qabaan, maxay tahay?
Horta anigu si baara waa ilaanu dhigayaa, yani qaab kalaanu dhigayaa. Horta mararka qaarna meelaha qaaraan taabna oo anigu ninka la yidhaahdo dee runta waa in la isu sheegaa. Hadalka taliyaha Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ninka la yidhaahdo, iyo Farxaan Qarool, inkastoo Farxaan Qarool baarlamaanka su-aal laga weydiiyey maalintiis, Odowaa Yuusuf Raage baarlamaanka su-aalaha laga weydiiyahay, inta weydiisa su-aalaha hal beelay ahaayeen, ma faham?
Waa garta.
Runtaa fiican, YouTube bay ku jirtaa, ma fahan? Anigu ma ahin nin isku dira iyo beelnacay ma wad, ma fahan? Laakiin hal beelaa weydiisay, ma fahan? Marka beeshu hadday beel nabadoon ay ahayd, ninka la yidhahdo dal gobolkeedi Shabaab baa haysto, ma fahan? Fiqiyaa su-aalo weydiiyey Odawaa, ninka la Odawaa ayaa weydiiyey, waa salaadka hadda sirdoonka ahaa weydiiyey. Hal nin oo kalaa ku jira, afar nin hal beelaya, ma fahan?
Sax.
Marka something wrong. Marka ninkii anigu ma aaminsan inay nimankaa wadaniyad ka aheene, kuwa kalaa ka aaminsana, laakiin taa halkaasaan ku dhaafaya, ma fahan? Dadkuna waa marka Odowaa Yuusuf Raage ninkii su-aalaha weydiihayo wadaninimo weydiihayn, inuu jilaafo u dhigaayo u sirdoonka haysto, dee hadal kama taagin. Waa hadalku sida uu yahay.
Waa saa.
Anigu nina ka gamban ma fahan?
Sax.
Ninka la yidhaahdo ama siyaasad ha loo beegsado oo ninka la yidhaahdo inuu ka aragti dugan yahay oo ninka la yidhaahdo ninkaa nin wadaniiba dalkiisu shaqayhaya yahay ha loo beegsado, ama hataa qaab kaleeto ha la isaga eryado. Farxaan Qaroolana Xasan Sheikh waa ninkii dhahayay ciidamada isaga taga. Marka ninkii taliyayaasha iska tagaana yidhi inuu rabiyo in dadkaa waardiyeeyaan, dee waa kuu muuqata, moogtahay? Sideedaba waxaa beni annagu waxay ayagu yidhaheen ku xukmayna, ma fahan?
Waa saa.
Xasan Sheikh waa ninkii yidhi Odawaayo ciidankaa isaga tag, waa taliyaha ciidanka ugu sarreeyo. Ninka la yidhaahdo Farxaan Garoolo isaga tag. Ninka la yidhaahdo Saafurto waa kuwii ku qanciyay inuu ciidanka isaga tago. Bal matalan anagu waddankaan joogno, haddii taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ninka CIA da iyo FBI da iyo ninka la yidhaahdo taliyaha militariga ciidanka isaga taga, haddii ninka la yidhahdo mucaaradku ay yidhaahdaan, qolada Trump ay tidhaahdo, soo dembi iyo terrorist ma oo xariig ma?
Aad iyo aad, waa dembi weyn weeye.
Oo soo maahan dad dalka bayrihayo?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo militariga haddii la kala diro, waa tii ah Cali Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Cumar Carte Qaalib ay sameeyeen, militarigii ay kala direen, halkaasaana joogna.
Waa saa, waa saa.
Garashadu waa garashadii, dadkuna waa dadkii, waxaan way isma bedelaan. Waxa waaye bani aadamka gu'a u kordho maahan, dadkaani garaad uma kordho, ma fahan? Aragnimada uma kororto, dabaadna uma kordho, guunbaa u kordho, ma fahan?
Su-aal baan rabaa inaan, Yuusufow, hal su-aal baan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo. Mataqaan waqtiga inuu sii dheeraada ma rabno. Su-aal baan rabaa inaan ugu soo gabagabeeyo. Su-aashaan waxay odhanaysaa: Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddii oo isagu mataqaanaa waxa weeye uu dhisay ee uu hogaaminayo Xamse waxay ku dhawaaqeen si furan dalku inuu dagaal ku jiro, nimankaas mataqaanaa shayaadiinul insigaana dagaal lagu qaadayo, oo dagaal toosa dalka mataqaanaa ay uga dhawaaqeen. Soomaaliya waa og tahay, waa beelo beelo ama 4.5. Waxaa jira nin la yidhaahdo Sanay Cabdulle oo inta la og yahay marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga reebo haysta ciidan xoog badan duleedka caasimadda Muqdisho ilaa iyo Jowhar. Sanay Cabdulle ilaa iyo wuxuu haystaa, sida la sheego, 2000 oo ciidana oo si weyn u hubaysan. Sanay Cabdulle, sida la sheegayo, caasimadda markii laga dhaqaaqo oo dhinacaas Jowhar iyo halkaas loo dhaqaaqayo, magaalada koonaheeda ka bilowda ilaa iyo xeebahaas oo dhan asaga ayaa gacanta ku haya. Kama taliyo duqa magaaladu, xitaa dhulbixinteeda dhul iyo goof midna kama bixin karo, canshuur kama qaadi karo. Real estateka iyo guryaha meesha laga dhiso iyo kambaniyaasha iyo Hormuud iyo Dahabshiil iyo dhulalkaas la degayo asaga ayaa mataqaanaa ka qaata, sida la sheegayo, lacagaha. Ninkaasi mataqaanaa halkaasuu degan yahay. Maxay tahay, Xasan Sheikh, sababta Ciidankii asaga dad ahaan ugu dhowaa oo xooggaas leh oo duleedka magaalada jooga loo dhaqaajin waayo oo dagaalka loo gelin waayey, haddii dagaal dalku ku jiro dagaalna lagu dhawaaqay?
Horta anigu nin ahow waxawr doonta bilatay geesiga masiga qajir hore looga maamao macna kuma heshiiya. Anna waa madab oo tashigaan ku maqan anna mid. Horta anigu ninka la yidhaahdo niman yahow, anigu waxaan ahay nin yaqaano oo khabiir ku aha waxu ku hadlaayo. Waxaan anigu ka hadlaayo cidna ku been abuura maayo, doofuuri maayo, personal attack maayo. Shanaya Cabdulle iyo ninka la yidhaahdo yar la yidhaahdo Cagare oo Cagare oo ina Xasan Gura la yidhaahdo oo waxa islaa oo kagaaba ciidanka haysan jiray oo ciidanka Xaaji Cali joogo asaa haysan jiray. Hadda Cabdi Ruush in la yidhahdaa loo bedelay oo isla Cali Jaas loo bedelay oo cadaana oo ninka la Cumar Cabdallah Cabdiruush Cabdi Maxamed Ibkar la yidhahdaa loo bedelay. Nimanka Xaaji Cali fadhiyo, xarun Xaaji Cali iyo Cadale nimanka fadhiya kaasaa loo bedelay oo Cagare waa laga soo bedelay, wixii waa laga soo bedelay. Sanayna wuxuu degan yahay meesha la dhahayo ninka la yidhaahdo laga bilaabo sarta Habar Gaalo, waxaa Xaliimo Hiita ilaa iyo intii ka dhacday asigaa ka taliya Cadale. Marka inta isbaaro taallaasay u taallaa way og yihiin dadkan isbaarooyinka yaallo. Ninka la yidhaahdo isbaarada macda gudidan oo Galgalata ka horeyso, midda Aalcadde, midda ninka la Aalmacaan, midda Warshiiq, midda Biyo Micib Bashaqle, midda taallo, midda Cadala horey gadaal ka taallo, intaaba ayaga u taallaa. Marka anigu ma fahmin, waana caqliga baniaadam kuwa u diidayo, waana waxaan ka digayna. War dadkaani dowladnimo uma socdaane, dadkaanu isbaaro iyo qutul duruuri iyo ninka la yidhaahdo ciidanka waxay rabaan inay meeshaa fadhiyaan, hadhow markay doorasho geli tagaan ay ninka la yidhahdo meeshaa u jooga oo weligoodba ay maleeshiya u ahaadaan. Ciidankan in la kala hufo, wixii militariga lagu daro, dagaalka la geliyo, xataa hadday qabaa'il u dagaalayaan oo si qabaa'il ah u dagaalaya, marya qalasnimo u dagaalayaan ama ninka la yidhaha maxalfley u dagaalayaan, in xataa loo dagaal geliyo. Taa ma dhicin mana dhacayso. Anaana dadku sheegayo, war dadkaan iskuma kalsoono, dadkaani kalsooniday ka dhinteen, waana waxay isku damba jiifaan. Beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Muduloodi, way hurudaa. Sanayna ciidanka waa saa u sheegto 1000, 2000 oo askari oo haysta, Cabdiruushna 1000 askari oo haysta oo hadda loo bedela. Waa ninka la yidhaahdo marka 3000 oo askariya meesha fadhido masaajid Cali Guduud oo ninka la yidhaahdo u jiro meesha ciidanku fadhiyo, wallaahi wuxuu u jiraa 7 kilomitir u jiraa. Shabaabaa fadhiya, dadka ku beerta baabuurka oo looriga waa la dejiya, asaa kashkiis loo furfura iyo dejiyaa shabaabay kashkiis furfuraya. Mafa wayna og yihiin ciidanka. Marka shabaabka ayagaa la shaqeey, wallaahi billahi tallahi way la shaqeeyaan. Soo dhaarma way la shaqeeyaan. Nimanka wadada bari ku aada shabaab way la shaqeeyaan. Anigu Xasan Sheekh la shaqeyn karaa, I don't know, laakiin Sanay iyo nimanka jidka joogay way la shaqeeyaan, ayagaaba ka sii fog oo ka sii xun shabaab. Marka anigu dadka waan salaamayaa, rajana laga sugi maayo. Dadka rajada ka sugayo, anigu rajo ka sugi maayo.
Aad iyo aad baad mahadsan ugu
Aniga hadda 15-ka bishaan ka imid anigu Soomaali oo weliba Galcad ka imid.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambaysa adoo soo koobaya hal daqiiqo. Muqdisho markaan la hadalnay dad badan aan waraysanay, dadku waxay ku mashquulsan yihiin saaxiibo, koox kooxo, beelo beelo, mataqaanaa waa loo shirayaa. Waxaa lagu mashquulsan yahay mucaawinooyinkii mataqaan yimid, lacagaha lahaa ee cuntada lahaa, sidii loo qaybsan lahaa kuwa soo socda. Dad baa la diyaariyey, beelbeel iyo waxbaa loo qaybsanayaa. Haddana dadkaas beelbeel markii wax loo qaybsado, waxaa la yidhi dadkii dhibaataysnaa oo macnaha bannaanka joogay ama qaxootiyaasha ku jiray ama barakacayaasha ama biyola'aanta ama gobollada ama tuulooyinka fog fog ama meelaha kale dalka, waxaas mataqaanaa waxa weye inta badan ma aadayaana. Waxaa la yidhi dad baa inta waxaa leeyahay, hebelow waxaad soo qorataa, Liibano waxaad soo qorataa 500, Yuusufow waxaad soo qorataa 300, hebelow waxaad soo qorataa 100, mid kale 1000 qof soo qoro. Dad baa telefono laga soo qoranayaa meelaha degan, magaalada degan ama mataqaanaa degan waxa weeye Warshiikh ama degan Gaalkacyo ama wherever ay degan yihiin ama Garowa jooga, oo dad caadiya ah oo normalka ahay oo dadkii caadiga u noolaa ah. Dadkaasa waxaa la leeyahay qofkii wax soo waxaystay wuxuu leeyahay $100 baan telefoonkaaga ku soo shubayaa, laakiin waa inaad 50 ii soo celisid markay telefoonkaaga ku soo dhacdo oo 50 halkaa iigu soo shubtid.
Maxaa kala socotaa howlahaas? See wax u jiraan? Seebay macquul ku tahay mucaawanooyinkii loogu talagalay dadka dhibaataysan oo loogu soo bariyey dad baa dhibaataysan, oo aanu arkaynay madaxweynuhu inuu Baydhabo iyo Baa iyo halkaa inta tegey dad ay dhibaataysan yihiin? Aan ognahay caasimadda duleedkeeda, aanu ognahay gobollada dalka inta ugu badan, aanu ognahay meelaha ugu sii daran inay yihiin meelaha shayaadiinul insigu mataqaana ay haystaan, ay jiraan meelaha hadda laga xoreeyey oo u baahan mataqaana in gargaar muhiim ah la gaarsiiyo oo hawl badan laga qabto. Maxay tahay sababta Muqdisho hoteeladeeda loogu qaybsanaya mucaawanadii dalka loogu talagalay iyo masaakiinta?
Horta ninka la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed waa uga tacsiyeyahayaa dowlad xumida iyo dhibaatada nagu dhacday. Ninkii dowladdii iyo dumiyey ee dadka dhiigooda miirtay ee ganacsada ka dhigtay ee guryaha islaameed dhigay ee xoolihii dadweynaha qaatay ee weeyadii jejebiyey ee tuugaystay ee dadkii dhacay ee boobay ee ninka la yidhahdo wixii dadkii lahaayeen iyo wixii ummaddu laheeba dhacay, waxa dowlado kala soo dhiibeen inuu qaybiyo ninka ka sugayo, horta waa ninaan ninka la yidhaahdo aan dee waa waaqiciga la soconba, ma faham?
Waa saa.
Ninku macnaha waxaa ula jeedaa dadku waa inay si toosa ii fahmaan. Waddanku dowlad buu lahay, nidaam baa ka jiri jiray, maxawlo iyo baahiyo tuugsi looma baahnayn. Dad baa dumiyeen, dadkii dumiyeen wuxuu waa waxarii waaweyn ku dhala, dadkii dumiyeen waa joogaan. Marka ma waxaa laga sugayaa ninkii dowladdii dumiyey iyo ninkii qabiilka ku taageerayey iyo ninkii ku soo koray dowladdii la dumiyey iyo dadkii la dhaca ku soo koray inuu wax la soo bariyey oo nabadgeliyo? Taasi ma dhicin mana dhacayso. 30 jir 30 milyan haystaa tii hore ka macaashay, tanna 50 jir 50 milyan haysta iyo dadka lamid aha ka macaashayo. Waana been iyo munaafaqad iyo xumayn, xataa dalka si xumayha. Markii ay ninka la yidhahdo adduunka u tuugsi tagayaan, istaraatiijiya 10 sano, 5 sano oo ninka la yidhahdo tacaba oo beeraha la tacbado, qorsha cuntada la diyaariyo oo istaraatiijiyooyin meel loo dhigo. Marka la tuugsi tagayo, guddi tala bixina ma loo diro khayraadka waddanka, soo saaridda khayraadka, soo saaridda kalluunka, soo saaridda cuntada, saan cunto isku ku filan u helna, ileen dalka ayagaa madax ka ahe, may u saaraan markay guddi tuugsi saarayaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf, waa kuu mahad celinaya.
Ninkii waa ku mahadcelinayaa. Ninkii dalkii iyo dumiyey, dadkii wuxoodii qaatay, wax lasoo dhiibay ayaa laga sugi. Ninka ka sugayaana anigu ma fahansan wuxuu wala jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Yuusuf. Intaasaan barnaamij kusoo gabagabaynaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Generaal Farxaan Qaroole oo mataqaanaa waxa weeye si fool xun waxa weeye runtii aan mataqaanaa waxa weeye loo dilay. Waxa weeye kolley gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga wadaniyiintana iyo faamilkii iyo ehelkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.